Isbitaalka Madiina oo 24 guuradiisii loo joogo, u malayn maayo wax aan aniga ka sheego inay dhiman yihiin, laakiin isbitaalkaani wuxuu nooga soo baxay meel aada u weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inta aan ka shaqaynayay hay-addan maareynta masiibooyinka. Wuxuu isbitaalkaanu ka qayb qaatay, waxaan u malaynayaa, dalka Soomaaliya 2023gii qaraxyo badanaa ka dhacay, inkastoo wixii ka dambeeyey Jenaraal Suuq oo aada u shaqeeyey, aada iyo aada ugu mahadsan yahay, oo amnigeena hadda maanta oo alxamdulilaahi uu sugan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan ka shaqeeyey qaraxii Zoba 2, waxaan ka shaqeeyey qaraxyo ka dhacay meesha la yidhaahdo Hiiraan guud ahaan, waxaan ka shaqeeyey qaraxyo ka dhac ka soo qaaday gobolka Gedo, waxaan keenay dhaawacyadii Laascaanood. Inta waxaa la keenaya oo lagu dabiibaya isbitaalka Madiina. Waxaan marka rabaa inaan u mahad celsho shaqaalaha isbitaalka iyo madaxda isbitaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan meeshaan ka sheego, annaga haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka, isbitaalka Madiina aadaan ula shaqaynaa. Waxaan hadda la wadnaa xaruntii ugu weyneed oo trauma centerka oo mar dhow insha Allahu tacaala la furi doono, soo agaasimuhu laftiga hore u sheegay. Xaruntaasoo runtii ka dhalatay qaraxii Zoba 2 markuu dhacay, waxaa la waayey dhaawacyadii meel lagu daweeyo. Marka xarun weyn ayaa mar dhow furmi doonta aad iyo aad, waana xarun aan annaga kulli ka wada shaqaynayno. Waxaan rabaa inaan runtii halkan ka caddeeyo inay hay-adda maalinta masiibooyinku mar kasta ay bukaanka iyo dadka joogaa ay la daba taagan tahay wax alla iyo wixii karaankeeda ah oo ay la soo gaartay isbitaalka. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka caddeeyo agoonta gobolka, agoonta booliska, inay runtii hay-adda maalinta masiibooyinku ay mar kasta iyo ay iidana ay og tahay. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka ballan qaado sanadkan sanadkiisa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo isbitaalkan inuu ceel yeesho oo hay-adda igu qodo. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ka ballan qaadayaa inaan isbitaalkan ambalaasyada waa ku yaryihiin oo usoo korrin doono. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala annagoo iskaashanayno inaan dalkayna hore u marino, inaan dhisno. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego hay-adda maareynta mas-uuliyiinka, maadaama ay u xil saaran tahay xaaladaha, ama ha noqdaano natural disasterka ama ha noqdaano man-made disasterka, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in adduunyadii ay isbeddeshay, in cimiladii ay isbeddeshay, in adduunyadii ay hadda marayso 2 sano gudahood inaan la tacaamulayno saddex mataqaanaa xog ay fatahaad oo dalka ka dhacday. Wax horu dhici jira ma ahan, oo beerihii goynayso, oo dadki dilayso, oo guryihii baabiinayso, iyo laba abaarood. Marka waxaad dareemi kartaan adduunyadaas isbeddesho waxay u baahan tahay iskaalmaysi, isgarabaysi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan dhulkii baadiyaha oo lagu yaqiinay inay magaalooyinka yimaadaan. Waxaa la rabaa marka meelaha isbitaallada iyo goobaha caafimaadka in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo oo loo kordhiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinkugu bishaareeyo hay-adda maareynta masiibooyinka mar dhow waxaan furi doonaa isbitaal weyn oo weyn oo insha Allahu tacaala aan iska kaalmaysan doono dowlad walaal ah oo loogu talagalay in keliyaha lagu nadiifiyo. Waad ogtihiin inay runtii ka jirto dalka Soomaaliya in aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intuusan sanadka dhammaanin in arrintaasi insha Allahu tacaala aada nala joogtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.